أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 135aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 147aad ee isla suuradda. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. يا أيها الذين آمنوا mu'miniinay كونوا ahaada قوامين kuwa aad ugu toosan بالقسط cadaaladda, شهداء markhaati ah لله لأجل الله Ilaah dartii markhaati u ah. ولو على أنفسكم naftiinnaba aad ku markhaati kacdaan, أو الوالدين ama labadii wax dhalay iyo والأقربين kuwa dhowaanta badan. إن يكن qofka lagu markhaati kacaya haddii uu yahay غنيا nin hani ah أو فقيرا midkuu doonaaba ha noqdee, فالله alla أولى ugu xiga بهما labadaba. فلا تتبعوا idinku ha raacina الهوى hawa ha raacina, أن تعدلوا inaad leexataan darteeda hawaha u raacina. وإن تلووا haddii aad leexisaan أو تعرضوا ama aad ka jeedsataan, فإن الله alle بما تعملون kaana wuxuu ahaaday خبيرا mid og بما waxa تعملون aad samaynaysaan. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala amar caame ayuu bixinayaa. Amarkaasi waxa weeye, mu'miniinay, mar walba istiqaamada iyo cadaaladda ayaa laasim idinku ah. كونوا قوامين بالقسط. Ee cadaaladda, xuquuqda laydinku leeyahay cadaalad u guta, xuquuqda aad leedihiinna cadaalad ku raadsada. Sidaa marka la yidhaahdo diinta oo dhan ayaa soo geli. Xuquuqda alla uu idinku leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa si cadaaladee u guta oo towxiid uu u horreeyo, idinkoo cid kale aan waxba ka siinin, idinkoo aan waxba ka dhimin, idinkoo aan waxba ku siyaadinin. Xuquuqdaas siday ahayd u guta, axadkii lahaana u guto, Rabbi u guta. Xuquuqda bini aadamka ay idinku leeyihiinna siday ahayd u guto, oo xaqa adigu aad leedahay sida aad jeceshahay in lagugu guto xaqa lagugu leeyahay u gudo. Xaq haddii aad raadsanaya xaq kaa maqan yahayna si cadaaladee u gudo. Waa yahay. Amar labaad waxa weeye shahaado iyo markhaati kac haddii laydinka doono, shahaadadaasi ha noqoto shahaada xaq ah. Cidda aad ku markhaati kacaysaan cidday doontaaba ha noqoto, cid idinka fog, cid idiin dhow, cid cadow aad isku tihiin, cid aad saaxiib tihiin, cid aad isku diin tihiin, cid aad kala diin tihiin, waxay doonaan ha noqdaan. Cidda aad u markhaati kacaysaan ama aad ku markhaati kacaysaan si cadaalada. Naftaada haddii ay tahay waxa xaqa qabo si cadaalada ugu markhaati kac, oo xaqa lagugu leeyahay qira ha inkirin. Labada waalid haddii ay yihiin waxa xaqa lehel in lagu markhaati kaca la doonayo, adiguna aad og tahay, ku markhaati kac. Aqribada iyo qaraabada iyo walaalaha haddii ay yihiin ku markhaati kac. Arrinkaasi ha u eegin ruuxaasi inuu qani yahay iyo waxhaysto iyo inuu faqiir yahay, midna ha u eegin. Sababtoo ah qaninimadaasi iyo faqiirnimadaasi ma keenayso ruuxa xaqiisii xaq aan ahayn in la siiyo ama xaqiisii in laga duudsiiyo ma keenayso. Allaha tashriica sameeyeyna kan qaniga ah iyo kan faqiirka ah labadaba isagaa idinka xiga, labadaba isagaa iskale, addoomihiisii weeye, isagaa iskale, isagaa idinka xiga, isagaa idinkugu naxariis badan. Oo haddii ay naftaada tahay, naftaada isagaa kaaga naxariis badan Rabbi. Waalidiin iyo qaraabo haddii ay yihiin, asaga ayaa kaaga naxariis badan. Sababkana waxa weeyaan waxa wanaagsan ee mustaqbalka ee soo socda adigu maba garanaysid, waxa kuu fiican maba taqaanid. Rabbi waxa uu kuu sharciyeeyey ayaa kuu fiican. Naftaada haddii lagu daayni lahaana wax badan oo naftaada u fiican oo u wanaagsan ma aadan garateene, waxa durkeeda iyo dhibaatadeeda ayaad ku dhaqmi lahayd. Arrinkaasi mithaal ahaan haddii loo soo qaado, bini aadamka waxay la mid yihiin carruur oo kale. Carruurta dantooda ma yaqaanaan hadduusan waalidka tarbiyaynin ee hagaajinin, oo canuga inuusan waxba baranin, inuusan tacliin aadin, inuu iska ciyaaro, waxyaabaha naftiisa dhibayo inuu sameeyo, waxyaabahaasuu jecel yahay. Haddii loo daayo, dee kheyrkiisana wuu ka hari, mustaqbalkiisaa baabbi'i, dee dur mooye nafcina ma keenayo. Ee in qofkaa tarbiyadiisa yaqaano uu gacanta ku hayo.
Wixii naftiisa dhibaya uu ka celiyo, wixii nafci u ahayna uu ku ilaaliyo, ee qofkaasi ayaa laga doonayaa. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaah makhluuqa makhluuqiisi weeye, manfacadooda iyo dantoodana asagaa garanaya, asagaa idinka xiga. Haddaba markhaatigaa laidinku leeyahay laba arrimood midna ha samaynina. Taxriif inaad ku samaysaan, waad markhaati kacdeen, laakiin markhaatigii waad leexiseenoo xaqii uu lahaa xaq aan ahayn ayaad mariseen, taxriif baad samayseen. Maya waaba diideen markhaatigii inaad furtaanba. Ruux xaq lagu leeyahay, xaqaasina adigaa og, haddaadan markhaati kicinna cid kaloo markhaati kacda lama hayo, wuu lumayaa. Waajib waxaa kugu ah inaad markhaati kacdo. Haddii aad markhaatigaa diiddo ama aad leexiso, sidaad u dhaqmaysaan Ilaah waa og yahay, tahdiid weeye garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa ku toosnaan badan, bilqisti cadaaladda ku toosnaan badan ahaada. Shuhadaa'a khabarun bacda khabar, kaanada khabarkeedii labaad laga dhigo, xaalana waa bannaan yahay. Shuhadaa'a xaalaatiin kuwa markhaati kacaya lilaahi, liajlillaahi, lialabi mardaatillaahi, ilaah raadinimadiisa doonid aad doonaysaan darteeda u markhaati kacayo. Walow calaa anfusikum, naftiinnaba aad ku markhaati kacdaane, awil waalidayni ama labadii idin dhalay, aw iyo wal aqrabiina kuwa dhowaanta badanba aad ku markhaati kacdaane. In yakun haddii uu yahay, in yakun haniyan, khiradaa haddii la aqriyo kaanada ismigeeda waa damiir mustatira, isla markaana mafhuumun min siyaaqi ilkalaam, hadalka socodkii laga gartay, wuxuuna noqonayaa in yakun haddii uu yahay almashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati kacayo, haniyan hani haddii uu yahay, ow faqiiran ama faqiir, faallaahu alle ayaa owlaa xiga bihimaa labadooda. Ee falaa tattabicuu idinku ha raacina alhawaa, hawa ha raacina, naftiinna sida ay jeceshahay inaad raacdaan xaqiina aad ka leexataan taa ha yeelina. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa, hawa ha raacina, an tacdiluu inaad leexataan darteeda oo xaqii aad ka leexataan darteeda hawaha u raacina, ama an tacdiluu anlaa tacdiluu si aydan u leexanin. Wain talwuu haddii aad leexisaan markhaatigii oo taxriif aad samaysaan, ow tucriduu ama aad diidaanood kaba jeedsataan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid aad u yaqaana bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, walkitaabi kitaab rumeeya, aladii kitaabkii nazala alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii uu ku dejiyey, walkitaabi kitaabna rumeeya, aladii kitaabkii anzala alle uu dejiyey min qablu hortiinna uu dejiyey. Waman yakfur qofka gaaloobo billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi iyo walyowmi alaakhiri qofka ku gaaloobaa, faqad dalla wuu baadiyoobay dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Waxaa jira amar hadduu shaarica ka yimaado xaggii oo wax la is amro, shaygaa la is amrayo ruuxa hadduusan ku dhex jirin, amarkaasi wuxuu u socdaa ficligaasi bilaaba oo sameeya. Adigoo bannaanka joogo oon salaadba ku jirin ayaa waxaa lagu yidhi salli salaata, salaadda tuko, aqiimu salaa. Macnaheeda salaadda hadda bilow weeye oo gal oo tuko. Salaaddii adoo ku dhex jiro ama ficligii ku dhex jiro haddii lagu amro ka warran oo lagu yidhaahdo salli salaad, salaaddiina waad ku dhex jirtaa, macnaheeda laba macnuu yeelanaya. Mid waxaa weeye ficligaa aad samaynay dhammaystir, si wanaagsan oo dhammaystiran u gudo, taa waa mid. Macno labaadna waxaa weeye inta ka dhimanna dhammaystiroo raaci, yacnii acmaasha aad ku dhex jirtoo samayni hays kamil, waxaa ka dhimanna ku soo dar. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniin weeye, aaminuu amar weeyaanoo iimaankii ay haysteen, iimaankii waa ku dhex jiraan, laftiisaa la amrayaa. Macnaheeda waxa weeye iimaanka kaamilka dhiga oo nusqaan iyo waxyaabaha ka dhiman buuxiya. Labaadna iimaanka mar walba waa ziyaadaya oo wuxuu ku siyaadayaa daacada, cisyaan iyo caasinimona waa ku nusqaamayaa. Iimaankiina ziyaadiya oo daacada badiya, ilaa daacada afraaddeeda kala duwan waxay ka mid tahay min shucabi aliimaan, iimaanka laamihiisa ayay ka mid tahay. Marka laamahaasi sameeya oo waxyaabaha aad ku kamilaysaan iimaanka ha ka mid noqdo ee shucabuliimaan inaad dhammaystirtaan. Amarku sidaa ayuu u socdaa. Shayga in la is amra waajib, in la rumeeya ay waajibka tahayna Arkaanuliimaanoo lix ah shan ka mid ah ayuu Rabbi tiriyey. Qadarkii ayuu ka tagay, qadarkana dubni ahaan ayaa looga fahmayaa. Shantii kale ayuu tiriyey oo in la rumeeye ay waajib tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrimaha mid ka mida qofkii diido ama wada diido, qofkaasi waa baadiyoobay. Baadinimada uu ku sugan yahay iyo xaqa aad bay u kala fog yihiin, oo meeshaa ruuxa uu ku sugan yahay ee uu ku baadiyoobay iyo xaqa meesha uu yaalla waa meel masaafooyin aad u kala fog ay u dhaxayso oo aan la iska arkaynin, la iska gaaraynin. Macnaa baadinimaduu ku fogaaday ayaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kunuu ahaada, yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya Muxamed, walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkii nazala alle uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka weeye. Walkitaabi kitaabna rumeeya, alladii kitaabkii anzala, walkitaabi asha ku jirtaa jinsiyaah, walkitaabi kutubna rumeeya, alladii kutubtii anzala alle uu soo dejiyey min qablu hadda ka hor Maxamed hortii uu soo dejiyey, kutubtii horraysa weeye. Waman yakfur billaahi, aaminuu billaahi walkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzala min qabl, waa qiro. Qiro labaadna ee majhuul in loo bineeyo, ee aaminuu billaahi wa rasuulihi walkitaabi aladii nuzila calaa rasuulihi walkitaabi aladii unzila min qabl. Waxaa qiro kale ah nazalada in la takhfiifiyo oo nazala la yidhaahdo. Haddii la majhuuliyo naa'ibulfaacilka wuu daba yaallaya, haddii nazala la yidhaahdo faacilka wuxuu noqonayaa kitaabka. Walkitaabi kitaabkii nazala soo degay weeye, calaa rasuulihi ku soo degay, waa haddii la fududeeyo. Haddii la shidana faacilka ilaah buu noqonaya. Walkitaabi aladii nazala alle uu soo dejiyey calaa rasuulihi iyo walkitaabi aladii kitaabkii anzala alle uu dejiyey min qablu hadda ka hor. Waman yakfur qofka gaaloobo billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi iyo walyowmi alaakhir faqad dalla wuu baadiyoobay dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ina aladiina qolada aamanuu rumeeyey uma kafaruu gaaloobay uma aamanuu rumeeyey uma kafaruu gaaloobay uma isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum qoladaa mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid ku toosinayana ma aha sabiilan waddo wanaagsan. Bashir ugu bishaaray almunaafiqiina, munaafiqiin waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum ayaga inuu u sugnaaday cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Aladiina qoladii weeye munaafiqiinta yatakhiduuna ka dhiganayay alkaafiriina gaaladay owliyaa'a saaxiibo ka dhiganayaan min duuni lmu'miniina mu'miniin sokadooda xaalay yihiin. Ayabtaguuna ma waxay dalbayaan cindahum agtooda alcizata sharaf miyay ka raadinayaan? Fa ina alcizata sharafta lilaahi allah ayuu u sugnaaday jamiican xaaluu dhammaan yahay. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa munaafiqiin iyo qaabdhaqankooda. Qaabdhaqankooda waxaa ka mid ah inay marna mu'miniin iska dhigaan, marna gaalnimo ay bannaanka keenaan, oo markay u suuroobi karto inay gaalnimada muujistaanna gaalnimaday muujisanayaan, marka kalena islaamnimo iyo mu'minnimo ayay sheeganayaan, afka baarkii qalbigana kama jiro. Mararka gaalnimada ay muujisanayaan waa annagii meelo badan ku soo marrayoo waxaa ka mid ah qolada gaalada waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Haddii ay gaalada la joogaan waxay leeyihiin annagu idinkaan idinlanimada midnahay, innamaa naxnu mustahzi'uun, qoladaa waa ku ciyaarayni waa yahay. Marka mu'miniin ay la joogaanna iimaan ayay muujisanayaan. Qoladaasi qaabdhaqanka ayay leeyihiin. Mar haddii ay sidaa u dhaqmayaan ilaah hidaayana ma siinayo, waddo ay ku badbaadaanna weligood heli maayaan inta ay baadinimadaasi doonayaan oy ku dhex jiraan wey. Haddii baadinimada ay ka towba keenaan ilah waa ka towba aqbalaya, laakiin baadinimadaas ay doorteen darteeda isla markaana ay ku sii madax taagayaan, falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, ayagu leexad haddii ay doorteen rabbina waa sii leexiyey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay cadaab aad u kulul qoladaa ugu bishaaray, cadaab bay gelayaan. Aayadda hore ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu, cidda loola jeedo waa munaafiqiin, ma ahee reer bani Israa'iil ayaa loola jeedaayo. Nebiyullaahi Muusey rumeeyeen. Markuu Nebi Muuse ee kitaabkii Towraad uu soo qaadi rabay xagga aadana dibi bay sii caabudeenoo waa gaaloobeen. Markuu soo noqdayna waa rumeeyeen. Nabi Ciisey haddana ka gaaloobeen. Nebiyullaahi Muxamedna waa ka gaaloobeen, uma isdaaduu kufran weeye. Sidaa in loo fasirana sax bay noqoni.
Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa uma kafaruu gaaloobay, uma aamanuu rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum qoladaa mid uu dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninayana ma aha sabiilan wadda ay ku badbaadaan. Bashir ugu bishaaray almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum qolada inuu u sugnaaday cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Bishaarada waxaa la yidhaahdaa laba shardi wixii laga helo: war aadan ogeyn in laguu sheego, warkaasina uu mufrix yahay oo ku farax geliyo. Labada arrimood wixii laga helaa bishaare la yidhaahdaa. Waayo warka waa inaadan ogeyn, isla markaana waxaad ku farxi waa inuu yahay oo wax wanaagsan waa inuu yahay. Warkaa haddii aadan ogeynee laguu sheego laakiin aadan ku farxaynin oo danba kama lihid ama waad ka nixi, bishaare lama yidhaahda kaasi. Warka war aad ku farxi weeye, laakiin horey baabaad u sii ogeyd, adoo sii ogaa hadda laguu sheegay, sheegiddaa dambe bishaaro ma noqonayso. Qoladani waxaa loo sheeg war ayan ogeyn baa loo sheegayaa, laakiin warka ayan ogeynee loo sheegayo waray ku farxayaan maahe, waray ka naxayaan wey, cadaab inay gelayaan. Bishaaro maxaa loogu sheegay? Litahakum, waa lagu jeesjeesaya, waa lagu ciyaarayaa. Namadka carabigana waa namad lagu yaqaano oo qaabkaasi inuu u hadlo oo shay muxsin ah haddana bishaaro lagu sheego. Wabashartanii yaa Sacdu anna axibatii jafownii wa ana alwudda mawciduhu lxashru. Wabashartanii yaa Sacdu, Sacdow waxaad iigu bishaaraysay bianna axibatii jafownii, saaxiibaday inay i gooyeen, dadkaan jeclaa inay i gooyeenoo i naceen. Dee bishaaro maaha taasi, waa litahkum. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aladiina qoladii weeye yatakhiduuna ka dhiganayay alkaafiriina gaalada ay awliyaaa saaxiiba ka dhiganayaan min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadooda xaalaa yihiin. Mu'miniinta meeshay weli ka dhigan lahaayeen welinimada mu'miniinta gaarsiin maayaane gaaladay ku gaabinayaan. Ayabtaguuna ma waxay ka doonayaan cindahum agtooda, gaalada agtooda ma waxay ka doonayaan alcizata qiimo inay ku helaan iyo sharaf. Fa ina alcizata sharafta lilaahi allah ayaa iskale jamiican xaalay dhammaan tahay. Waqad nazala waxaa degay calaykum dushiinna filkitaabi qur'aanka dhexdiisa waxaa ku soo degay an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha alle yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayadaha oo wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum qoladaa macooda xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiidin sheeko oo hayrihi ka aan ahayn. Innakum idinka idan haddii aad la fadhiisataan miluhum idinkaad la mid tihiin, ayagaad la mid tihiin. Ina allaha alle jaamiculmunaafiqiina munaafiqiin iyo walkaafiriina gaalaba mid ku jamcinaya weeye fii jahannama naarta jahannama jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Ee halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa, suuraddani waa suura madaniye ah, Madiinay ku soo degtay. Wuxuu noo caddaynayaa suuro maki ah inuu Rabbi ku soo dejiyey qola alle ku caasigaroobi oo aayadaha alle ku gaaloobi ama ku jeesjeesi haddaad aragto qoladaas inaad la fadhiisato ha yeelin. Laba arrimood midkii kuu suuroobi kara yeel. Arrinkaa ay samaynayaan iyo gaalnimada iyo istihzaaha aayadaha ay ku jeesjeesayaan inaad ka nahiso, gacan kaga nahiyisaa iyo af kaga nahiyisaaba wixii kuu suuroobi karo. Haddayan labadaa kuu suuroobi karin inaad ka tagto oo qoladaasi aayadaha ku gaaloobayo oo gaalnimo aayadaha lagu gaaloobayo kaga hadlayo ama aayadaha isaga ciyaarayo ku jeesjeesayo inaad la fadhiisato yayan dhicin. Hadday dhacdo ayagaad la mid noqoni. Ee haddii aad intaad la fadhiisato fadhigaasi uu yahay fadhi aad raalli ka tahay oo aayadaha in lagu ciyaaro lagu jeesjeesaadba raalli ka tahay, dee ayagaad la mid tahay, gaal baa tahay adiguna. Oo alridaa bilkufri kufrun, gaalnimo haddaad raalli ka noqoto dee gaal baad noqoni. Haddii aadan raalli ka ahayn oo muxuu ahaa raalli kama tihid, laakiin dana kale iyo unbaad ola fadhiisatay, markaasina miluhum dembi ahaan ayaad kala mid tahay, dembi kabiire ayaad ku dhacday, laakiin tawxiidka ka bixi maysid. Aayadda Ilaah uu ishaarayo suuratu Ancaam aayad ku jirto weeyaano, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih inakum fii xadiiin hayrihi waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi aldaalimiin. Aayaddaasuu Rabbi ishaaraya. Waa yahay qoladaa ha la fadhiisanin oo isaga tag weeye.
Ka tegidda waa hadday kuu suuroobi karto. Haddayan kuu suuroobi karinna qalbi ahaan uga tag oo qalbi ahaan u naco u karaahiyeyso. Miihaal, safar baabaad ku jirtaan, diyaaradaa saarantihiin. Hee idinkoo diyaarad saaran ayay qoladii aayadihii ku jeesjeesayaan oo ku gaaloobayaan, kama nahyin kartid oo naftaadaad u baqi. Mana muxuu ahaa meelaad kaga tagtana ma joogto, dee hawadaa la maraya. Laakiin qalbi ahaan waa inaad uga tagtaay oo qalbi ahaan aad u nacdaayood go'aansataa maalinkii ay kuu suurowdo qoladan inaad ka tagto inaadan la sii saaxiib noqonine markiiba aad ka dhaqaajiso, iyaga laftooda naceeb iyo la saaxiibidooda inaadan raalli ka ahayn inaad u muujiso weeye waka. Waqad nazala waxaa degay calaykum dushiinna filkitaabi qur'aanka dhexdii waxaa ku soo degay an idaa samictum marka aad maqashaan aayaatiillah, anta mukhafatu min athaqiila, annahu sha'niga wuxuu yahay idaa samictum marka aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha alle, yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayadaha, wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha la fadhiisanina macahum qoladaasi xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiidin sheeko oo hayrihi istihzaha iyo kufriga aan ahayn. Innakum idinka idan haddii aad la fadhiisataan miluhum ayagaad la mid noqonaysaan. Ina allaha alle jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta iyo walkaafiriina gaaladaba mid ku jamcinayo ku kulminaya weeye fii jahannama naarta jahannama jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Ee yukfaru bihaa wayustahza'u bihaa, yukfaru bihaa gaalada cadcad ayaa lagu yaqaanaa, yacni gaalnimadooda caddaystay. Yustahza'u bihaana munaafiqiinta ayaa lagu yaqaanaa. Labadii buu rabbi jamciyo jahannamuu ku jamcinaya. Aladiina qoladii weeye yatarabasuuna munaafiqiinta yatarabasuuna idinla sugaya bikum idinka idiin sugayaan. Fain kaana haddii uu yahay lakum idinka miduu idiin sugan yahay fatxu nasri, nasriga oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahayn macakum qaar idinla jiray. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaala miduu u sugnaaday nasiibun waxoogaa, qaaluu waxay dhahayaan alam nastaxwid miyaanan adkaanin calaykum dushiinna oo wanamnackum aanan idinka reebin min almu'miniina mu'miniinta. Faallaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Walan yajcala allaahu alla u yeeli maayo lilkaafiriina qolada gaalowday sabiilan wadda ay kaga adkaadaan cala almu'miniina mu'miniinta. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ah yukhaadicuuna allaha allay khayaanayaan, wa huwa allana khaadicuhum ayaguu khayaanaya. Waidaa qaamuu markay isu taagaan ila asalaati tukashana qaamuu way istaagayaan kusaalaha xaal ay yihiin kuwa wahsanayo, yuraa'uuna waxay istutusayaan annaasa dadka, walaa yadkuruuna allaha alla xusi maayaan ilaa qaliilan waxyar mooye. Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celceliyey bayna daalika labadaa dhexdooda lagu celceliyey. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina kuwa loo nisbaynaya ma aha ilaa haaulaa'i mu'miniin, walaa ilaa haaulaa'i gaalana loo nisbayni maayo. Waman yudlil illaahu alla qofkuu baadiyeeyo falan tajida u heli maysid lahu qofkaasi sabiilan wadda aad ku badbaadiso. Qoladii munaafiqiinta ahayd qaabdhaqankooda ayuu rabbi noo sheegayaa. Qaabdhaqankoodii xumaa waxaa ka mid ah arrintiinna ayay fiirinayaan oy sugayaan. Sidoodaba masaalix adduunyo weeye maqsadkooda oo dhan, dantooda oo dhan maslaxa adduunyo weeyaane aakhara iyo camal wanaagsan iyo mu'minnimo dankaba leh. Mar haddii maslaxa adduunye ay eeganayaan inay mu'miniin sheegtaanba waxaa keenay maslaxa adduunye ay eegayaano. Dee gaalnimo haddii aad sheegataan gaaladaas lala dagaalamayo ama jizyada laga qaadayo ee laga qaniimaysanayo qoladaasi ayaad ka mid noqonaysaan. Si taa ayan u dhicinoo xoolihiinna iyo naftiinnaba aad u badbaadisaan yay mu'minnimo u sheegteen. Ee mu'minnimo qalbiga jirta ma ayan ahayn. Mar walbana maslaxa adduunye oo keliyay eegayaan. Maslaxada eegayaan waxaa ka mid ah qolada mu'miniinta waa sugayaan, waa fiirinayaan. Qoladii mu'miniinta jihaad iyo dagaal aaday. Qolada mu'miniinta haddii ay dagaalkii ku soo adkaadaan oo nasri ay helaan, munaafiqiin waxay leeyihiin dee annagu mu'miniin soo ma nihin, mu'miniin baan nahay, isku mid baan nahay, dee waxa aad soo hesheen xaq baan ku leenahay, nasriga iyo guusha aad hesheen dee annaga lafteen qayb baan ka nahay, waa ka idinkaan idinka mid nahay. Haddii mu'miniintu dhibaato ay soo gaadho, qoladii gaaladay u tegayaan, waxay leeyihin dhegaysta, annaga inaad guul heshaan annagaa sababnay, laba arrimoodaan isku darnay oon ku sababnay. Arrin wuxuu ahaa dagaalkan markii la qaaday inaan idinka adkaanno way suuroobi kartay, oo qolada mu'miniintaan soo raacnay, haddii aan soo raacnay way idinka qaalib noqonnay.
Oo inaan idinka qaalib noqonnana waxaa keennay dee waa idinka badnayn, innagoo idinka badnayn oo idinka adkaani lahayn ayaan dagaalkii ka baxnay, waa ka harnay dagaalkii. Qoladan mu'miniinta inaad ka adkaataan dee annagii idinka baxnay iyo waxoogaa yar bay noqdeen mu'miniintiiyo saas waad oga adkaateen. Waa arrin. Arrin labaadood oga adkaateen waxaa weeye wanamnackum min almu'miniin, mu'miniintii kaloo soo hiilin lahaydna qalbijabaan ku ridnay oo waxaan nidhi meesha waa lagu halaagsami, inkaaraa dhacday, waa qoladii waa la halaagay, wax dhintay iyo wax la qafaashay iyo yay noqdeen. Cid kasta oo aan idinka reebi karnayna waa idinka reebnay. Marka dee annagaa manni idinku leh, waxbaan idiin tarnay, qolada mu'miniinta annagaa idinka celinnay, dee wixii aad hesheen qayb baan ku leenahay. Hadba qoladii adkaato ayay la jiraan ayagu, waana maslaxa adduunye oo ay eeganayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladani mu'miniin dhab ma aha, gaalo dhabena ma aha. Mu'miniin dhabe ma ahoo qalbiga gaalay ka yihiin, afka beerkiisay mu'minnimo ka sheeganayaan. Gaaladii cadcadeed ee la yaqaanay gaalnimada sheeganaysana ma aha oo afka baarkiisa mu'miniin bay ka yihiin. Mudabdabiina bayna daalik waa yahay. Qoladaasi Ilaah wuxuu u ballanqaadayaa cadaabkii ugu kululaa, wayna soo socotaa. Aladiina qoladii weeye munaafiqiin yatarabasuuna sugayey bikum idinka idiin sugayaan, way idiin eegayaan. Fain kaana hadduu ahaado lakum idinka miduu idiin sugan yahay fatxun fatxi iyo nasri, fatxiga oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahayn mu'miniinay macakum kuwa idinla jiray, annaguba soo mu'miniin ma nihin. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaala miduu u sugnaaday nasiibun waxoogaa, gaalada waxa ay heleen fatxi lama yidhaahdee nasiib weeye, waayo fatxiga nasri min Allaahi weeyaanoo qolada nasri ma ahae, waxa la siiyey waa istidraaj wax la yidhaahdo, waa lagu sabsabayaa, lagu lugoynayaa. Wain kaana lilkaafiriina gaala haddii uu u sugnaado nasiibun waxoogaa, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid miyaanan adkaanin calaykum dushiinna, markaan mu'miniinta soo raacnay soo annagii idinka adkaannay, haddii aan adkaannay dagaalkii waan ka baxnay. Wanamnackum waxaan idinka reebnay min almu'miniina, mu'miniintiina waa idinka celinnay oo ciddii soo gurman lahayd iyo ciddii garab noqon lahayd oo dhan annagaa qalbi jebinnay. Faallaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, qiyaamada wuu idinkala xukmini. Walan yajcala allaahu, waa bishaaro Rabbi uu bishaaraynayo, weligeed dhici mayso qolada mu'miniinta adduunyada inta laga tirtiro inay gaalo ka qaalib noqoto, wax suuroobaya maaha. Yacni way dhici kartaa qole in la intixaabo dhibaato ay ku dhacdo waxoogaa halabada laga helo, wax dhici kara wey. Laakiin mu'miniin qaatiba gaalo oo dhan hadday isbahaysato, mu'miniinta inay ka wada adkaadaan oo mu'miniin la wada dulleeyo weligeed dhici mayso. Bal bilcagsi waxaa dhacayaa haddii dagaal rasmi ee la isku qaado, gaaladu hub kasta iyo tiknika kasta iyo wax kasta ha haysatee waa laga adkaanaya, shaki kuma jiro. Waa haddii iimaan dhabe uu jiro, jihaad dhabena uu jiro. Marka inay qaalib noqdaan oo mu'miniin oo dhan ka wada adkaadaan, mu'miniinna adduunyada ay ka baabi'iyaan ama waxay dullaystaan ay ka dhigtaan, weligeed dhici mayso. Waa bishaaro Rabbi. Walan yajcala allaahu alla yeeli maayo lilkaafiriina gaala miduu u sugan yahay sabiilan wadda ay kaga adkaadaan cala almu'miniina mu'miniinta oo dhan. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ay yukhaadicuuna allaha allay khiyaanayaan, alle inay khiyaanaan, yacni mu'minnimadana ay sheeganayaan afka baarkii, isla markaana qalbiga ay gaalo ka yihiin oo gaala wax walba ay u sheeganayaan u soo jaasuusayaan, waa khayaano ay diin iyo ilaah iyo rasuulkiisa inay khayaanaan ay doonayaan. Wa huwa khaadicuhum, allana waa khayaanaya, yacni wuu khayaanayaa waxa weeye wuu sabsabayaayo, ee caafimaad buu siini, xooluu siini, waa ladan yihiin. Islaamnimadan iyo iimaankan afka baarkii ay ka sheegteen beentana ah, isla markaana Rabbi uu og yahay, ma ceebaynayo, ma fadeexdaynayo, beentooda bannaanka ma keenayo, isagoo keeni karo. Waa lagu badbaadini, lagu dili maayo, xoolahooda lagu badbaadini, lugooyo weeyaana waa ciqaab u dambayso, qiyaamana looga goyni doono. Khidaaca Rabbina sidaa ayaa loola jeedaa. Waidaa qaamuu markay isu taagaan ila salaati tukashana, qaamuu way istaagayaan kusaalaha xaala yihiin kuwa wahsanayo. Salaaddu dee salaad ilaah dartii iyo niye iyo ajir laga doonaya ma ahe, waa dani kugu khasabta iyo dadka istustus. Yuraa'uuna annaasa dadka istustusayaanoo walaa yadkuruuna allaha alla xusi maayaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Waxa ay xusaan Rabbi wax yar weeye. Waxa ay xusayaan inta ay Rabbi xusayaanaba yaro, inta ay arrimo kale ku mashquulsan yihiina badan. Sidaa waa macno. Macno labaad waxaa weeye inta alle ay xusayaan haba badnaato hadday doonto, mar haddayan niyada ka soo fulaynin dee wax xisaabsan ma aha. Wax xisaabsan haddayan ahaynna wax yar weeyaan oo aan waxba taraynin.
Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celceliyey bayna daalika, mu'miniin iyo gaalo dhexdooda lagu kala celceliyey oo kolba qolay ku ordayaan. Laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina kuwa loo nisbaynaya xaal ayan ahayn ayay mudabdabiin yihiin. Ilaa haaulaa'i mu'miniin aan loo nisbaynaynin, walaa ilaa haaulaa'i gaalana aan loo nisbaynaynin. Waman yudlil illaahu, alla qofka u baadiyeeyo, falan tajida ogaani maysid lahu qofkaa inuu u sugnaaday sabiilan waddo uu ku badbaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduuha ka dhiganina alkaafiriina gaalada owliya'a saaxiiba min duuni lmu'miniina mu'miniin sokadooda xaal ay yihiin. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi alla miduu u sugan yahay calaykum dushiinnana ugu sugan yahay suldaanan xujo mubiinan ee cad. Qoladii munaafiqiinta ahayd qaabdhaqankooda wuxuu ahaa gaalay la saaxiibayeen, mu'miniinna saaxiibnimadooda waa kala bakheelayeen. Ilaah mu'miniintii ayuu naseexa iyo talo wanaagsan siinayaayo, sidaa munaafiqiin ay u dhaqmayaan ha u dhaqmina idinku, gaalaha la saaxiibina. Cidda aad la saaxiibtaanoo sirtiinna u sheeganaysaan ee isku qalbi bannaan tihiin mu'miniin ha noqdeen. Sidaa haddaadan yeelin, dee waddaduu alle idinku halaagi lahaa idinkaa samaynaya, waddadii la idinku ciqaabi lahaa ayaad samaynaysaan. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum suldaanan mubiinan, wadda cad iyo daliil cad oo rabbi uu idinku ciqaabo miyaad naftiinna inaad u samaysaan aad doonaysaan iyo korkiinna? Ha u samaynina waddadii la idinku ciqaabi lahaaye, waddadii aad ku badbaadi lahaydeen samaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina cidda gaalowday owliyaa'a saaxiibo min duuni lmu'miniina mu'miniin sokadooda xaal ay yihiin. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi alla miduu u sugan yahay calaykum dushiinnana ugu sugan yahay suldaanan daliil uu idinku ciqaabo, sabab uu idinku ciqaabo, suldaanka oo mubiinan cadoo bannaanka yaalla. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ah fi darki dabaqii ayay ku sugan yihiin ama qaybtii alasfali ee hooseynta badnayd min annaari naar xalay tahay. Walan tajida ogaani maysid lahum qoladaa inuu u sugan yahay nasiiran wax u gargaaro u hiiliyo, ila aladiina qoladii mooyee taabuu towba keenayo wa aslaxuu camalkooda wanaajiyeyoo wactasamuu qabsaday billaahi bixablillaahi ilaa xariggii qabsadayoo wa akhlasuu goonni yeelay diinahum diinkooda lilaahi alla u goonni yeelay. Fa ulaa'ika qoladaasi maca almu'miniina mu'miniinta ayay la jiraan. Wa sawfa yu'ti allaahu alla wuxuu siini doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran abaal cadiiman ay weyn. Dembi la galo gaalnimaa ugu weyn, gaalnimoo dhan marka la isku darana munaafiqnimaa ugu weyn. Sababka waxaa weeye munaafiqa kaafirka caadiga ah caqiidada waa kala mid. Aaniyan wuxuu dheer yahay dhib iyo dur gaar ahaaneed oo mu'miniinta iyo diinta uu ku hayo. Sababtoo ah ninkani mu'min ma aha, waa kaafir. Mu'miniintiina mu'minnimay u haystaanoo waa uu ku dhex nool yahayo wuu la joogaa, sirahooda iyo arrimahooda ayuu og yahay. Isla markaa qoladaas uu qalbiga kala jiro ayuuna u gudbinayaayoo mu'miniintii dhibaato badan ayuu ku samaynayaa, sida dawaagii rasuulka uu joogay calayhi salaatu wasalaam ba ay samayni jireen. Qoladaasi maadaama dhibaatadaas gaar ahaaneed mu'miniinta iyo diinta ay ku samaynayaan, gaalada caadiga ina caqiidada ay kala mid yihiin waa ka cadaab kulul yihiin. Oo cadaabka oo dabaqyo ah, cadaabku dabaqyo hoos loo gelayo weeye oo darakaad baa la yidhaahdaa. Ee darakaadkaasi qaybta ugu sokayso cusaatulmu'miniin ayaa lagu cadaabaa. Sida loo kala dembi badan yahay ayaa loogu kala cadaabaya. Qaybta xigta qaybta u dambayso yaa waxaa la yidhaahdaa addarkul asfal, waa qaybtii ugu dambaysay. Qaybta ugu dambaysa munaafiqiin baa iska leh, waana cadaabka meesha ugu kulul yahay, uguna dhibka badan yahay, uguna qurmoon yahay. Maadaama dhibkooda gaalada kale ay ka dhib badnaayeenoo ziyaado ay ka ahayd, yaa cadaabkoodana ziyaado looga dhigay. Waayo waxaan arki doonnaa zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bimaa kaanuu yufsiduun. Qolada gaalowday gaalnimada ka sokow, gaalnimadii waa loo cadaabayaa, haddana qoladii fasaad gaar ahaaneed samaysay fasaadkaasi ciqaab gaar ahaaneed ayay ku leeyihiin. Qoladani fasaad gaar ahaaneed weliba fasaad gaalada kale ayan samayni karin ayay samaynayeene ciqaab gaalada kale aan la ciqaabaynin ayaa la ciqaabaya. Arrinkaasi waxaa ka baxsanaya qofkii munaafiq ahaan jiray laakiin towba keenaya, allihiisa u soo noqday, camalkiisa wanaajiyey. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ah fi darki qaybtii ayay ku sugnaanayaan alasfali hooseynta badneed min annaari naar xaal ay tahay. Walan tajida u heli maysid lahum qoladaasi nasiiran wax uga hiiliya naartaana heli maysid.
Ila aladiina qoladii mooye taabuu towba keenayo wa aslaxuu camalkooda wanaajiyeyoo wactasamuu qabsaday billaahi bixablillaahi ilaa xariggii qabsaday oo wa akhlasuu u khaalis yeelay diinahum diinkooda lilaahi alla u khaalis yeelay, fa ulaa'ika qoladaasi maca almu'miniina mu'miniinta ayay la jiraanoo macooda ay yihiin. Wasawfa yu'ti llaahu alla wuxuu siinayaa almu'miniina mu'miniinta wuxuu siinay ajran abaal cadiiman ee weyn. Maa shaygeebaa yafcalullaahu alla uu ku samayni bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddaad alla ku mahadisaanoo wa aamantum mu'miniin aad noqotaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday shaakiran mid mahadinaya caliiman cilmi badan. Halkani rabbi wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala bini aadam inuu cadaabo rabbi wax danuu kaleeya male. Qofka inuu cadaabo rabbi waxba ugu siyaadi maayo, inuu janneeyo cadaabka uu ka leexiyo janno uu geeyaana waxba kaga nusqaami maayo. Marka qofka inuu cadaabo rabbi wax danuu ka leeyahay iyo wax ee nafciyo ugu jiraa midna lama arko. Mar haddayan sidaa jirin in la cadaabo waxaa keeni karaa oo keli ah qofka inuu cadaab doorto, isaga inuu cadaab doorto oo janno uu diido caasi garoobo, intaa keli ayuu rabbi ku cadaabaya. Ee qof janno doonayo rabbi ma cadaabayo. Qofka dee jannaan doonay afka hadduu ka yidhaahdo janno doon maaha. Jannada waxa lagu doonayo rabbi baa caddeeyey. Ilaah rasuul ayuu soo diray, waxyi buu soo dejiyey, wuxuu ku caddeeyey janno wixii lagu geli lahaa. Waxaa jannada lagu geli lahaa haddaad ka leexato, jannaan doonayaa dee janno kuma dooni haysid, been baad sheegi haysid. Hee qof hadduu Bambaaso aado Gaarisaan u socdaana yidhaahdo, dee Gaaris uma socday Bambaaso u socda, beenuu sheegahay. Qofka camalkii janno lagu geli lahaa hadduusan samaynaynin jannaan doonayaana uu leeyahay been buu sheegayaa. Laakiin camalkii janno lagu geli lahaa qofka hadduu sameeyo, ilaah inuu cadaabo wax danuu ka leeyahay lama arko, wax nafciyo ugu jira iyo wax faa'iido ugu jirtaa lama arko. Inuu janneeyaana waxba kaga yaraan maayo, inuu cadaabaana wax ugu badanayaana lama arko. Ee qofka waa inuusan isagu cadaab dooranine janna waa inuu doortaa. Kullukum tadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda wuxuu ku leeyahay dhammaantiin jannaad wada gelaysaan, ruuxii jannada diido mooye. Qofkii janno diido dee janno ma gelayo, laakiin qofkii aan janno diidin laazim jannuu gelaya. Waxay weydiiyeen asxaabtii, rasuul allow yaa diidayaa janno, cidda diidi waatee? Rasuulka wuxuu yidhi ruuxii ii ateeco aniga, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ruuxii aniga ii ateeco dee jannadu wuu doontay ee jannuu gelaya. Ruuxii aniga ateecidayda diido caasigaroobaana dee janno wuu diiday, ruuxaasi cadaab buu gelayaa. Ka ilaah wuxuu leeyahay cadaabkiinna waxba ku fali maayo rabbi, idinku haddii laydinka helo mu'miniin shaakiriin inaad noqotaan, mu'miniin iimaan saxiixa iyo camal wanaagsan shukrigii weeye, haddii aad laydinka helo ilaah idin cadaabi maayo, cadaabkiinnana wax danuu kaleeya lama arko. Waka maa shaygee baa yafcalu llaahu alla uu ku samaynay bicadaabikum cadaabkiinna muxuu ku falaya in shakartum haddii alla aad ku mahadisaano wa aamantum mu'miniin aad noqotaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday shaakiran mid ku mahadinayo. Shaakir ilaah marka loo nisbeeyo macnihii wuxuu noqonayaa camal yaroo addoonka uu sameeyey wuu ku ammaanayaa rabbi, wuuna u badinayaa, camalkiina waa ajir badan ayuu ka siini, isla markaana wuu ku ammaani. Caliiman qofka shukrinayana rabbi waa og yahay, mu'minna noqonayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.